Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Fallada barnaamijkeennu waxa weeyaan xukuumadda Ciro oon dhibaatadii halkaa ay ka geysatay tacsi ka dirin, u quuri weyday tacsi dadkeedii, iyo dariiqii shalay kursiga lagu soo fuulay ama qaacidadii oo formuladii weli dabada lasii hayo. Labadaa qodob baan doonaya inaan kaslu taago. Aan bilaabaya xukuumadda Ciro. Intii ay imika muddadaa kooban ee dhulka ay ahayd dalka ay xukumaysay, intaasoo meelood bay dad ku dishay mudaharaadaya. Burcay ku dishay, oo Boore bay ku dishay, oo Agabar bay ku dishay, oo Sheekh baa ugu dambeeyey. Caqligii intaas oo goor waxa ay khasaaraha ku gashay ay kaga badbaadi lahaydna ama ay wax kaga baran lahaydna igama muuqdo. Mudaharaadyadii dhici jiray hore, sidaan horeba u sheegay, qaar abaabulan oo xisbiyada mucaaradku soo abaabulan bay ahaayeen. Kuwana dadkii oo guryahoodii lagu soo daato cadaalad waayey oo cadaalad darro ka dagaalamaya weeyaan. Xisbi soo abaabulaya maanta ma jiro oo waynu ognay. Xitaa mid u hadlayaa baan jirin. Kuwii u hadli lahaa waa kuwa meydkii oo yaalla soo diraya xisbiyadii u hadli lahaa ee canaananaya dadkii geeridu taalle ku qaylinaya. Cabdiraxmaan Ciro mudaharaadkii Burco ka dhacay wuu soo fadhiistay. Madaxweyne maanta mihii aabbannimo ayaan idinkula hadlayaa buur. Si ma garanaysaa naxariisa ka muuqato oo isdhuldhigida ayuu maalintaa u hadlayey. Waa kan.
Shacbiga karaamada iyo sharafta badan ee reer Somaliland, maanta hadalkaygani wuxuu ku wajahan yahay dadka gobonimada iyo sharafta badan ee xariirta ah ee reer Burco. Maanta idinla hadli maayo inaan madaxweynihii qaranka oo keliya ahay oo baroordiiqda shacbigiisa kala qeyb qaadanaya. Waxaan idinla hadlayaa inaan ahay aabbe ka murugeysan geerida iyo khasaaraha ku dhacay qarankiisa. Waxaan ahay muwaadin ka damqanaya wixii ka dhacay iyo xanuunkii ka dhashay Burco shalayto. Waxaa inaga geeriyooday laba xubnood oo ka mid ah shacbiga Somaliland oo ay ahayd inaanay inaga bixin, hase yeeshee qofna saacaddiisa uu dhimanayo cidi baajin mayso. Waxaa inaga dhaawacmay tiro fara badan oo shacbiga ah, ciidamada booliska iyo ciidamada qaranka. Waxaan la qaybsanaynaa tiiraanyada iyo wixii ka dhacay Burco.
Hadday daacad ka tahay oo nin dadkiisa saa u jecel uu yahay, maxay kuwa kalena uu sidaa ugu samayn waayo? Ma kuwanaa sir ka haya? Ma kuwanaa muwaadiniinta ka duwan? Maxaa lagu kala exanayaa kuwii Boorama iyo kuwii Agabar iyo kuwan haddii Alla kuu roon yahay Sheekh midna sidaa ugumuu hadal? Markaa ma la odhan karaa Buur Madow iyo raggii ay wada socdeen maalintii dhaweyto u mahadnaqayey ee subaxii isagoo Gabiila ku socda lagu yidhi ilowba ilow halkan kaalay ee uu u mahadnaqayey isagoo madaxweynaha intuu islaabay, ma laga yaabaa in mahadnaqaas iyo maxayday arrin iyo tacsidani ay wada socdaanoo dad jacayl aanay ka ahayne kooxdaa ay kursiga uu leeway soo saartay uu mahadnaqayo inuu sidaas ugu dhuldhigayo, dee ay wax isku ogyihiin oo ay sira kala hayaan, miyaanay u ekayn?
Waxaan kaloo mahadnaqayaa odayaasha halkan jooga, siyaasiyiin iyo dhaqanba, go-aankoodii Ceel Afweyn ay ugu taageereen doorashada xildhibaanka.
Aniga ilama aha inay naxariis ka ahayd maalintaa markuu sidaa u hadlayey, waayo hadday naxariis ka tahay oo uu ka damqanayo shacabkiisa xukunkiisa lagu laayey, dee kuwa kale lagu laayeyna saas dariiqaasu ka marila. Inooma kow ahaa maanta mudaharaadyo waynu soo marna, waanaanu isnaqaanaa. Qolo waliba markay mudaharaadsa calanka Soomaaliya qaadan jirtay, kuwa iyagaa qaadan jiray, kuwa Habar Jeclaa qaadan jiray.
Kuwa Boorama qaadan jiray. Nimanka qura calankaa Soomaaliya aan lagu arag ee cadowga Somaliland dhab ku taamayaan leeyihiin saca madow dila, saca cas dila iyo magacyada u bixinayaan ee Somaliland aad mooddo inay gaar u leeyihiin, ay gaar u ilaashanayaan, waa Habar Awal. Xaqiiqatan markaan isku sheegno runta, kuwa dhisay ee maalkooda geliyeen ayagay ahaayeen. Waxba kumaynaan darsana, waynu kula dhuuqayn. Difaacana waa la wada difaacanaya iyo maxay day dagaalkan lagu faanaya SNM. Dee dagaalka SNM lagu faanayaa ee Isaaq galay halkii ugu weynaad Hargeysa ahayd, dhulka Isaaq dego, meesha xooggii iyo colkii iyo ciidankii ba yaalla Hargeysa ahayd. Dee Hargeysana waa la ogyahay cidda ku dagaalantay. Taarikhda haddii qoraysa raggii habeenkii soo galay waa la wada ogyayo. Taarikhda been lagama sheego, qabiilla looma eexdo, isku wada qabiil baynu nahay, beenin isugu faano maaha. Maanta waxaan arkaynaa in aflagaado iyo cadaalad darro iyo dhibaato u gaara lagu hayo. Waxaynu arkaynaa in tacsi loo quuri waayey. Waxaynu arkaynaa in la leeyahay kuraas baa laydin siiyo. Ragga qaarkii ku faanayaan oo leeyihiin kuraasta Ciise Muuse la siiyo, Sacad Muuse ka xun yahay. War kuraasta idinka isa siiyey, intii nin wada joogtay Waddani baa isa siiyey. Dadka Somaliland degaa qabiil waliba wuxuu idinka baahan yahay cadaalad buu idinka baahan yahay, inaydaan u kala abtirin, inaydaan u kala eexan. Kala eexashaanu arkaynaa, u kala abtirin baanu arkaynaa. Afkaarta intii ku wada socotay baa ayaa wax isu ah waanu arkaynaa. Intii iskaga soo horjeedayna cadow baa laga dhigtay. Lacag baa lagu bixinaya cayda dadka, lacag baa lagu bixinaya cayda madaxweynihii hore, lacag baa lagu bixinaya ciddeeda ka soo horjeeda caydeeda. Waanu arkaynaa. Kursigaa ku soo fuusheen shalay sidaa, maanta laakiin waa ku halligmaysaa, been baa isugu sheekaynaysaa. Runtaanu idiin sheegaynaaye, intaa Habar Awal fadhida maanta haddii Garxajis iyo Habar Jecla fadhiyi lahaayeen, wallahi inaan dheglay laga dareen, wallahi in biyaa la goyn lahaa oo leyrhka la jari lahaa oo dekedaa la xidhi lahaa. Wajahaddii bay yaallaan, faras magaalaha iyo halbowlii iyo biyihii iyo baadkiiba way yaallaan. Intaa haddii qoladeennaa labadeennaa qole loo taagla'ayay ee Somaliland ka fadhiyi laade, haddaynu intaa ooli layn, waynu ku toojargaran layn dadka. Wajahadda labaad baanu naallaa annaguna, qoladii reer Hargeysa, Isaaqa reer Hargeysa hadday wanka yaalaan iyagu, annaguna tuugaanu naallaa, Arabka iyo Isxaaqa iyo Ciidagalaa iyo, laakiin nooma muuqato. Waxaa ka mudaharaadayseen qolana waxay gashay Gacan Libaax oo keligood ay maraan keligood. Buur Madowna wuxuu ka mudaharaadayay Ceel Afweyn, markaasuu weliba calankii u soo dhiibay dumarka. Waa taariikh dhacday, waa tan.
Waxaan u sheegaynaa Jamciyadaha Quruumaha ka dhexaysa, waxaan u sheegaynaa ummadda, waxaan u sheegaynaa yacnigii wixii islaamee shahaadanaya in sida kalluunka naloo guranayo, in raggayagii haldoorkayagii la laastay, inay madax diideen bartaliyo inta maxay tahayeen barasaabka gobolka loo soo idmaday. Afar nin buu ka marayaa Biciida Yaanis. Waxa weeye waa mid naloo soo diray. Si degdega haddaan naloo ka qabanna waanu iska qaban doonaa.
Waxaan ka xumahay dilka shalay ka dhacay degmada Ceel Afweyn ee u horeeyo gacanta ku leeyahay badhasaabku kow ka yahay ee uu ku jiro taliyaha birmadku. Maxay ahayd shalay maalin walba dadka kibirkaasaa lagu laaya.
Walaalkii baa hogaaminayey jabhad halkaa uu ka sameeyey oo cidba aanay dareemin, Somalilandba may dareemin, ilaan dhulkiisii oo keligii uu joogo oo cidda ugu xigtaana Habar Yoonis bari tahay ayuu lahaa jabhad baan ka furaya. Xaggay soo gaaraysa jabhaddu? Buurigii gaarigaad joogtay. Haddaad maanta maalintii halkaa joogi lahayd ay iyagu ay fadhiyaan, dee waxaad doontaad samayn lahayd. Ilaahay baa halkan dhigay. Nin walba Ilaahay wuxuu u dhiibay halkuu ummadda ku wadi karayey iyo isagu mas'uuliyaddeeda qaadi karayay buu Ilaahay u dhiibay. Waxaan aaminsanahay sidaa aan idiin sheegay in haddii labadeennaa qolo aynu fadhiyi lahayn halkaa, in Somaliland aynu ku toojargaran lahayn oo aynu maalina biyaa jar lahayn, maalina leerhka jar lahayn, maalina dekadda xidhan lahayn. Waryaadhaheen, war Ciise Muuse Ilaahay baa u barakeeyey meeshan shalay ugu gabayeynay eenu ku caayaynay oo adduunkiiba isbedelay. Qubuurihii siiyey Lebi Cabdigaheer ugu gabyayey ee uu lahaa maanaa dhulka qaybiyo qoobadin siiyey. Maalintaa Muuse Cabdillana muu sheegayn, Habar Jecladan deegaanka baryana muu sheegayne, Ciise Muusen buu sheegayey. Intaa uu siiyey maanta luulka noqotayna Dee in la degtaa way jirtaa, laakiin Ilaahay baa iyaga ku beeray oo number onkii ka dhigay. Cid kale haddii halkaa fadhiyi laydna maanta waan igaa sheegayoo biyaha iyo baadkaba waynu jarlay. Qoladeennaa kale ee loo taagla'y ee Somaliland ka fadhiyi la'day. Waryaadhahe, war qubuuri siiyey lee Cabdigaahir, adeerka Cabdigaahir ugu gabyeyey ayaa Ilaahay u barakeeyo. Tolliimay ogolyihin oo walaalnimay ogolyihin oo way nooga lex jeclo badan yihiin ama kula dhuuqna oo maka daynaa kibirka iyo adyadii cadaalad darrada. Waryaadhaheen, war taariikhdu taariikhdiiba u egtay. War Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilahay u naxariistay, dowladdiisii baynu ogeyn oo weerar lagu ekaysiiyey oo la garnaqsaday oo laynaga gar helay oo ay duuban tahay hadalkii Cabdiwaraabe. Waxaan idin leeyahay maantana idinkoo dalkii haysta inaad dadka weerartaan waa gardarro iyo caqli xumo. Joojiya dulqaadkiina bixi shalay uu lahaa ee lagu samaynayay doqonnimo kama ahayda kii oo kale laydinka rabaa. Haddii laydinka waayo dee waa la iska kin celinaya, ee dadku malaa'ig maahe oo ku dul socon maysaane. Waryaadhaheen, war goodaasaa waxaan ku idhi taawar ay ka taagi kari weyday maxay leeyihiin Telesom ilaa suldaankii dhintay ee Allah raxme Muuse Cabdulla loo yeedhay. Waryaa, waa taariikh. War joojiya waxaana wadaan oo ummadda ka daaya gardarrada oo inaan dowladdii xukumaysaan isu qaata oo u mareexaanayntan iyo Oodweyne waddadeedaan furaynaa iyo fadhidhaqdan joojiya. Waa hubaal markaas waayo dhadee walaal waa adigaan idiin sheegay ina dariiqoodii keligood ay marayeenna buurta Gacanlibax gashay, qolana Ceelaf weynay gashay. Keebelka halkaa waxaa marayey Oodweyne gala oo dhulka lagu qoday inaa Siciid leeyihi afar jeer baa la qoto rag qoteen. Marma nimanka keebel qotay ayaa biyadayn laa iyo baad iyo dekado? Jawaabtu waa maya. Waxaan idin leeyahay wajahaddii koowaadna ayagaa degan, tii labaadna annagaa degan oo hareer Hargeyso caasimaddii degan. Way naga nabad gashaa Somaliland. Calan buluugana ma qaadanno. Nimankaa qaadanaya calamada buluugga ah waa reer bari. Nimanka dalka intii ugu badnayd xukumayeyna waa idinka. Hadday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal noqoto, waa nin reer bari oo reer Burco, reer Togdheer ah. Haddii Axmed Shiinaaye noqoto, haddii Cabdiraxmaan Axmed Cali noqoto, intii dhimatay Ilahay u naxariistee, intuba reer bari bay ahaayeen. Codkii dalkuna galbeed buu yaallaa, deegaankiina bari buu yaallaa. Waxaan idiin sheegaya ilmaadirayaal, runta ragga way ka naxaysaa, waxba ma yeeshee runtaynu isu sheegaynaa. War dadka cadaalad baa deeqda. Madaxweynaha iyo xukuumaddu inay dadka si ula wada macaamilaan baa loo baahan yahay. In la kala fadilo looma baahna. Meel walba waxaa kala haydeen Oodweyne, Oodweyne, waddada Oodweyne. War waddada Oodweyne dee waa loo baahan yahay, wadda walba inoo soo kordhaba. Waddada Oodweyne yaa mara? Dee nin Hargeysa ka tegayo, Burco tegayo, Oodweyne tegayo maa mari lahaa? Mid gaadhiga dekadda laga soo raro Berbera ayaa Oodweyne mari lahaa? Jawaabtu waa maya. Waxaan idin leeyahay ilmaadirayaal, hadallada dhiifta ah ee dadka kala fogeynaya iyo aflagaadada iyo gardarrada iyo weliba hadal xumida dadka kala qaybinaya ka daaya. Haddaa cay ku soo fuusheen kursiganna maanta cay ku maamuli kari maysaan. Waynu daawanayni wasiirkaa maxayday daakhiliga iyo kaa kale ee Ciise Muuse xanaanada xooluhuba, nimankii intay lacagta ku bixiyeen xafiiskooda inay odayaasha u yeedhi lahaa u jawaaba kuwa kale ay ahaayeen. Marka dowladda saa u dhaqmaysaa ayaa dowlad noqonaysa. Waa taa madaxdii wasaaradda daakhiliga haystay iyo barasaabkii Togdheer deegaankiisa tegi kari waaye maanta ee dadkiisa la hadli kari waaye. Maxaa heerkaa gaadhsiiyey? Dee waxaa gaadhsiiyey inaanay waxba ugu filayn, inaanay wax alla waxay ugu filan yihiin aanay jirin. Haddii deegaankaygu cadaalad waayo oon arkay inaanu cadaalad helayn oo dowladda u kala exanaysa dadkeedii, dee waan iska tegi lahaa dan damiir leeyahay. Laakiin waxaa loo soo kaxaystay qaaraan ka diiran waxaa oo aan ognahay. Waxaan leeyahay ilmadeerayaal, idinku oo xukuumaddii oo maanta kursiga ku fadhiya, wixii shalay aad samaysay markaa bannaanka joogteen laydinka aqbali maayo, laydinka yeeli maayo. Dadka kama caqli badnidin. Intaa reer walba 10 ka kaxaysataan idaacadda ka hadla iyo warbaahinta ka hadla, dadka caaya, waxaad waddanka ku maamuli kartaan ama ku sii haysan kartaan wallahi baan ahay. Ina Xaashimaan ka hor joogsanaynaa dadka oo markuu Gabiley shir ka wadayo, markuu cid la shirayaa baan anaguna dhex gelaynaana. Dee dadka kama caqli badin. Xisbiga Kulmiyaanu dhex fadhiisanaynaana wax laydinka aqbalaya maaha oo xersiyanaha uu ku maamulayo. Inaad Kaahna la dagaalantaan, Kulmiye la jeeb ku ridataan Wax laydinka aqbalayo la yeelaya maaha. Awooddaa gelinaysaan shacabkiinna idin taageeray ee markaa ictiraafka ka keenteen Israa'iil, calanka idin qaatay ee idin garab istaagay, waxaa u fogeynaysaan ula dagaalamaysaan waa xumaana u dhalateen iyo cuqdadaa la gasheen madaxtooyadii iyo mas'uuliyad darro. Waanay qarxi doontaa. Dulqaadka badan haddaad doqonnimo u qaadateen wuxuu keeni doonaa qarax iyo caasimadda la isdhex yaaco. Dulqaadku waa geesinimo, waa tolliimo, waa caqli. Haddaa u qaadataan doqonnimo way idinka hor iman doontaa. Idinkaa guri quraarada ku jira laamidaa la isdhiiri doonaa magaalada Hargeysa. War ka daaya baan leenahay oo xisbiyadana faraha ka qaada aad dhex fadhiisateen, cadaalad darradana joojiya, cayadaa dadka ugu jawaabaysa lacagtii ummadda iyo cashuurtii ummadda aad ku kala qaybinaysaanna ka daaya, shaqaalahana qoraysaana cadaalad darrada ku qoraysaana muuqata ka daaya. Wax allo waxaasoo isbiirsaday qarax bay keenayaan. Farahaydu kuma jirto Boorama oo waa la og yahay, ama gaadhisiiya ubar ama u yeedho, wax alla wax ka bedeli karaa ma jirto. Waxa wax ka bedeli karaa waa caqli iyo cadaalad ummadda lagu dhaqo iyo haa iyo may oo laga daayo. Haddaa laakiin hebel baanu gaadhsiinay iyo hebel baanu u yeedhnay iyo hebel baanu guri u dhisnay iyo hebel baanu laaluushinay, way idinka hor imanaysaan. Waa been lafihiina u sheegaysaan. Waxba ka bedeli maayaan kuraas aad bixisaan, magacyo aad la baxdaan, dad aad wax siisaan, guryo aad laaluush aad bixisaan. Wallaahi maanay waaqiciga waxba ka bedelay. Waaqiciga waxa wax ka bedelaya daacadnimo iyo cadaalad iyo dhaqan xumidan dowladnimada kusoo kordhisay oo ka daysaan. Allahuma balaqtu.